حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل مواسم الخيرات نزلا للأبرار، ونور برحمته لعباده سبل البر وطرائق الإحسان. أحمده على عظيم الفضل وواسع الإنعام، أنعم بما لا يحصيه حساب ولا يسعه كتاب، له الحمد كله أوله وآخره، ظاهره وباطنه، وما بكم من نعمة فمن الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذو الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أتى عامة وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله إلى عامة الورى وكافة الأنام، وصلى الله عليه وعلى أزواجه وعلى أصحابه وأتباعه وأتباعه. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله إلى عامة الورى وكافة الأنام، صلى الله عليه وعلى أزواجه وعلى أصحابه وأتباع ملته وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonnahayba, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ee barakada iyo khayrka badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahadinaynaa ina soo gaadhsiiyey inaynu Ramadaan maanta soonno oo aynu bilowgii Ramadaan aynu joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iskale. Waxaynu walaalayaal wada ogsoonnahay in Ramadaan ay ka mid tahay ama ay tahayba bil ka mida bilaha 12-ka Islaamku uu tixgeliyo. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. 12-ka bilood ay diinta Islaamku tixgelisay, 12-ka bilood ay diinta Islaamku tixgelisay bay ka mid tahay bishani Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhex yeelay gudaheeda waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay bilaha kale. In shaa Allahu tacaala, intaaynu khudbadda ku dhex jirno waxaynu ka hadli doonnaa saddex qodobo muhiima. Qodobka koowaadi, waxyaabaha ay bishani Ramadaan la gaarka tahay ay kaga duwan tahay bilaha kale maxay yihiin? Kaa waynu eegi doonnaa insha Allahu tacaala, innagoo aan aada ugu sii tiigaalaynin, waayo jimcayaashii hore ayaa laga hadlay. Qodobka labaad aynu ka hadlaynaa, walaalayaal, waxa weeye iyay Ramadaan ku waajibtaa, dadka ay Ramadaan ku waajibtaa cidda ay yihiin. Qodobka saddexaad aynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala waxa weeye maxay yihiin waxyaabaha bishani Ramadaan soonkeeda buriyaa, maxay yihiin? Saddexdaasi qodob baynu si yaroo kooban uga hadli doonnaa haddii Ilaahay ogolaado. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, Ramadaan walaalayaal waxyaabo badan bay la gaar tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu manaystay inaynu soo gaadhino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishani Ramadaan soonkeeda waxa uu ku waajib yeelay khalqiga oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwii iimaanka laga helay, waxaa laydinku waajib yeelay soon sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Oo aayadda waxaa laga qaadanayaa soonka bishan in la soomaya inaanu ahayn mid innaga oo keliya inagu gaara, ee uu sidoo kale yahay mid ummadihii horena ay nala wadaagayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa xikmada ka dambaysa iyo ujeedka Ilaahay uu ka leeyahay soonkan in ummadihii innaga naga horreeyeyna lagu waajib yeelo, innagana laynagu waajib yeelaayo. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Cabsida Ilaahay si aynagu korodha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu jideeyey. Walaalayaal, bisha Ramadaan oo la soomaa waa mid ka mid ah arkaanta afarta ah, waa mid ka mid ah arkaanta shanta ay diinta Islaamka ku taagan tahay. Oo saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar Sida Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ba ay soo warinayaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay. Shantaasi tiira uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaana la soomo. Walaalayaal, bishan waxyaabahay bilaha kale kaga duwan tahay waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhexdeeda doortay inuu soo dejiyo Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan baanu Qur'aanka soo dejinay baa Rabbi tilmaamaya. Ma bisha oo dhan baa la soo dejiyey? Maya, ee xilli ka mida ayaa la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya inaanu soo dejinnay habeen barakaysan, inaanu soo dejinnay habeen leylatulqadriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Oo sida xadiiska culimmada qaarkood ay ansixiyeen ku yimi, kutubtii samaawiga ahayd ee la soo dejiyey oo dhan, suxufi Ibraahiima wa Muusa, suxufi Ibraahim iyo Towraad iyo Injiilba iyo kitaabkeenna Qur'aankaa, dhammaantoodba waxaa la soo dejiyey Ramadaan gudaheeda la soo dejiyey. Se waxa kala duwanaa xilliyadii lasoo kala dejiyey baa kala duwanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishani dhexdeeda, walaalayaal, waxa uu yeelay habeen lagu magacaabo Leylatulqadr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inala hadlaya waxa uu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay waa ina weydiinaya, wuxuu leeyahy: maxaa ka garanaysaan, maxaad ka warqabtaa leylatulqadriga? Waa weyneyn la weyneynaya arrinkeeda weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay: leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadrigu habeenkaasi waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Culammadu waxay tilmaamaan 1000-kaa bilood inuu u dhigmo 83 sano iyo bilo iyo inuu u dhigmaamay culammada qaarkood ay tilmaameen. Bishani waxyaabahay, walaalayaal, la gaarka tahay waxaa ka mid a maalinteeda oo la soomo dembi dhaaf baa Ilaahay lagaga helayaa wixii dunuub hore loo sameeyey. Habeenkeeda oo la istaago qiyaamuleyla la yimaadana dembi dhaaf baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagaga helayaa. Oo laba xadiiso Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ba ay soo warinayaan, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyahy: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma Ramadaan iimaanan, iimaan ahaan u soomaya, oo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan soomaya, waxtisaaban ajarna kaga doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembigiisii hore waa la dhaafaa, qufira lahu maa taqadama min dembi. Sidoo kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyahay xadiiska saxiixa ah: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa qiyaamu leylkeedii ciddii la yimaadana dembigeedii hore waa la dhaafaya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Walaalayaal, bishani Ramadaan oo la soomaa waxay ka dhigan tahay inaad soontay 10 bilood oo kale. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyahay xadiiska saxiixa ah: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal fakaannamaa saama adahra kullah. Qofkii Ramadaan sooma oo raaciyo 6 maalmood oo Shawaal ka mid ahi, waxa uu la mid yahay sidii mid soomay sanadka oo dhan. Macnuhu waxa weeye, maalin kasta oo aad soontaa 10 maalmood bay u dhigantaa. Ramadaan waa 30 casho, 30-kaa casho waxay u dhigmeen inaad 10 bilood aada soontay oo kale, inaad 10 bilood soontay oo kale ayay u dhigmaysaa. 6da casho ee Shawaal ka dambeysa ee la raaciyaana maalintiiba waa 10. Macnaheedu waxa weye 360 maalmood weeye, waa sanadkii oo dhan, waa sanadkii oo dhan weeye. Culammada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin in qiyaamuleylka Ramadaan looga jeeda in lala imanaya ay tahay salaada habeennimada lala imanayo. Salaatu taraawiix iyo qiyaamuleylna waa isku mid, oo marka aynu salaaddii xagga hore ka tukanana waxaynu u bixinay taraawiix, markaynu xagga dambe ka tukanana waxaynu u bixinay tahajud ama qiyaamuleyl baynu u bixinay. Labadubana, walaalayaal, cinda ashariica waa qiyaamuleyl weeye. Waxyaabaha ay bishani, walaalayaal, kaga duwan tahay bilaha kale waxaa ka mid a isbeddel la yaab labaa caalamka ku dhacaya. Isbeddelkaasi caalamka ka dhacaya waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada naarta oo dhan uu xidhayo, albaabada jannadana la furayo, nimankii shayaadiinta ahaa iyo jimankiina kuwoodii madaxa aad adkaa in la xidhi doono, sida axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee saxiixaa ku timi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu shayaaiin wagulliqat abwaabu annaar wasufidat shayaaiin. Xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim ba ay soo warinayaan saxiixeynka.
Waxyaabahay walaalayaal bishani la gaarka tahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaan ka mida uu Ilaahay dad naarta ka xoreynayo. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina lilaahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a fii kulli yowmin waleyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday dad uu naarta ka xoreynaya maalin kasta iyo habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah. Sidoo kale waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: waina likulli muslimin fii kulli yowmin waleylatin dacwatun mustajaaba. Qof kasta oo muslimo waxa u sugnaaday maalin kasta iyo habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah dacwad laga aqbalayaa u sugnaatay. Yacnii baryo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo laga aqbalayaa u sugnaatay. Walaalayaal, Ramadaan oo la soomo iyada oo lagu soo xidhay Ramadaantii ka horreysay, waxa ay labadaa Ramadaani ay dhaafayaan wixii dunuub dhexdooda lala yimi. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiiska Imaamu Muslim uu soo warinayo: alsalawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir. Jumce ku jumce waa jimco la tukaday oo jimcaha kale la gaadhay, iyo salaadaha shanta ah oo salaadba salaada kale la gaadhayo, iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, waxa ay dhaafayaan wixii dunuub dhexdooda dhacay bay dhaafayaan haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa in dunuubta lagu dhaafaya ay yihiin dunuubtii yaryarayd ee aanay ahayn dunuubtii waaweyneyd. Waxyaabahay walaalayaal bishan ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo qofkii inta Ramadaan lagu dhex jiro habeen habeenada ka mida la istaagay imaamka, waa salaadii aynu tukanayna habeennimada ee taraawiixda aynu ku magacaabayno. Haddii aynu salaadaasi uu qof innaga inaga mid uu la tukado imaamka oo uu imaamka la bilaawdo oo uu la dhammaysto, maaha hadda inuu afar la tukado, maaha inuu sideed la tukado uu saddexda dambe ka tago, waa haddii uu la bilowdo oo uu la dhammaystirto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya: innahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamkaasi la istaaga salaada la bilaawda ilaa iyay salaadu ka dhammaanaysay, waxaa loo qorayaa qiyaamuleyl dhammaystiran baa loo qorayaa, qiyaamuleyl dhammaystiran baa loo qorayaa. Walaalayaal, bishan waxyaabaha ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah in dhexdeeda cumrada lala yimaada ay xaj u dhiganto. Cumrada lala imaado Ramadaan gudaheeda waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Axaadiista qaarkood waxaa ku timi in cumrada Ramadaan gudaheeda lala yimaadaa tacdilu xajatan maci, xaj aniga aada ila jirto, yacni Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaj lala jiro ayay u dhigantaa. Macnaheedu maaha qofku haddii uu Ramadaan soo cumraysto in xajkii waajibka ahae lagu leeyahay uu ka dhacaayo, balse macnaheedu waxa weeye ajar xaj buu yeelanayaa, laakiin kii cumriga mar ku waajibo waa lagu leeyahay. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi gabadhii reer Ansaare, maxaad noola soo xajin weyday buu ku yidhi. Markaasay cudurdaar sheegatay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: faidaa jaaa Ramadaanu factamiri, hadday Ramadaan timaado soo cumrayso, fa ina cumratan fiihi tacdilu xaja, cumro Ramadaan gudaheeda la yimaada xaj bay u dhigantaa. Axaadiista qaarkoodna sidaynu tilmaamada waxaa ku sugnaatay tacdilu xajatan maci, xaj aniga la jirkay leeyahay ayay u dhigantaa. Intaa walaalayaal haddii aynu ku dhaafno waxyaabaha ay bishani Ramadaan la gaarka tahay, iyadoo oo khudbadihii kuwan ka horreeyey lagaga hadlay, waxaan insha Allahu tacaala aan wax yaro kooban ka tilmaami doonaa cidda ay Ramadaan ku waajibtaa, cidda ay tahay. Ugu horreyn walaalayaal, Ramadaan waxa ay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo islaamnimada laga helay. Ramadaan way ku waajibaysaa, oo waxa aanay ku waajibaynin qofkii gaalkaa. Bimacnaa waxa weeye, waxa aanay qofkii gaalkaa haddii uu Ramadaan la yimaado laga aqbali maayo. Sababtu waa maxay? Wax ka weyn buu ku sugan yahay oo ah gaalnimuu ku sugan yahay, maxaa Ramadaan laga aqbalaa? Laakiin maalinta aakhiro marka la yimaado gaaladii waa loo qabsanayaa, waa la qabsanayaa gaaladii, maxaa Ramadaan u soomi weydeen? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu gaalada ka warramayey wuxuu tilmaamay cani lmujrimiin maa salakakum fii saqar. Mujrimiintii gaalada ahaabaa markay saqaro naarta la dhahda galaan waxaa lagu odhanayaa maxaa saqara idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin. Waxay odhanayaan maanaan tukan jirin, walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiintana waxba maanaan siin jirin, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaayidiin, aayaadka Qur-aanka iyo diintana waanu ku dheeldheeli jirnay oo xumaanahaanu iska dabaalan jirnay. Gaalnimadii ugu weyneyd bay sheegeen oo ah wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin, maalinta qiyaamana waanu beenin jirnay, laysma soo saarayo oo maalin laysi soo saaraya ma jirta ayaan odhan jirnay bay idhahdeen. Ilaahay waxa uu tilmaamaya markii gaalada la weydiinay, war maxaa naarta idin geliyey?
Waxa ay sheegeen arrimo aan gaalnimo gaadhsiisnayn haddii laga tago, oo waxay dhahdeen maanaan tukan jirin. Marka aqwaasha culimmada qowlka odhanaya lagu gaaloobi maayo salaada oo laga tago lasoo qaato, waxa ay sheegayaan acmaal aan lagu gaaloobin oo ay ka mid tahay maanaan tukan jirin, masaakiinta waxba maanaan siin jirin, bimacnaa sekada maanaan bixin jirin iyo sadaqa toona. Laguma gaaloobo haddii sekada la bixin waayo, haddii aanay juxuud iyo inkaar aanay ahayn iyo dafiraad diinta la dafirayo iyo xukunkeeda aanay ahayn, lagu gaaloobi maayo. Dabadeedna waxay ugu dambaysiiyeen gaalnimadii ugu weyneed oo ah inay qiyaamaha beeniyeen. Ilan qiyaamaha ay beeniyeen awgeed ayay ku mutaysteen waxa weeye gaalnimadii ugu weyneed ay ku timi. Aayaddaasi culimmadu waxay ka qaateen in nimanka gaalada ah lagu ciqaabayo oo lagu cadaabayo aakhiro marka ay ka tagaan acmaashii wanwanaagsaneed ay ahayd inay la yimaadaan. Qodobka koowaad aynu tilmaanay waxa weeye qof kasta oo muslima ayuu ku waajibaya. Qofka labaad, shardiga labaad ee laga doonayo qofka uu ku waajibaya waxa weye waa inuu noqdaa qof mukallaf ah, bimacnaa waa inuu yahay qof qaangaadha oo caqli le, waa inuu yahay waa qaangaadh caqli leh. Haddii aanu qaangaadh ahaynna waa inuu noqdaa sinu tamyiis mid soo gaadhay, bimacnaa da'da uu wax kala garanayo waa inuu soo gaadhay, oo ilmihii yaraa ayaan waxba kala soocaynin oo biyaha iyo dabka aan kala garanaynin soon ku waajibi maayo, soon ku waajibi maayo. Sidoo kale qofkii aan caqliga lahayna waa laana soon ku waajibi maayo. Oo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam baa tilmaamaya rufica alqalamu can halaat, in qalinka iyo waxu qabashada in loo qoro dembiyada in laga kor qaaday saddex. Waxaa ka mid ahaa saddexdaasi ilmihii yaraa, waxaa ka mid ahaa qofkii waallaa ee aan caqligiisu aanu joogin baa ka mid ahaa. Shardiga saddexaad ee walaalayaal laga doonayo qofka ay Ramadaan ku waajibaysaa waa inuu awoodaya, waa inuu yahay qof awoodaya inuu Ramadaan soomo. Haddii aanu awoodaynin laguma laha soonka Ramadaan. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Marka waxay Cabdillaahi ibnu Cabaas ee ku fasireen aayadda in looga jeedo kuwii aan awoodeynin inay fidyatu tacaamu miskiin lagu leeyahy, cunto iyo raashin inay bixinayaan. Dadka aan awoodeynin waxaa ugu horreeya dadka xanuunsanaya. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka haddii uu xanuunsanayo maalmo kale ayuu soomaya, maalmaha uu caafimaaduu soomaya, haddii aanu ahayn xanuunkiisu mid aan la rajaynaynin inaanu bogsanaynin. Oo haddii la rajaynayo inaanu bogsanaynin fidye ayaa lagu leeyahay. Waxa ugu horreeya dadkaasi aan soonka iyaguna awoodeynin, sida aayaddaba ku timi waman kaana mariidan aw calaa safarin, safar ciddii ku sugan iyadana waxa weeye laguma lahaa, oo maalmo kale ayay qallaynayaan oo soonka markaasi taagan safarka ayaa u diidaya. Haddii aanay iyagu ku adkaysan oo odhan anagu waanu soomaynaa loo diidi maayo, laakiin waa rukhso ay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaaday inay soomaan, inay afuraan baan leeyahay, oo ay maalmo kale ay soomaan. Shardiga afraad walaalayaal laga doonaya waxa weeye qofka ay Ramadaan ku waajibaysaa waa inuu noqdo qof muqiimo magaalada degan oo aan musaafir ahayn, waynu hormarinay. Qofka arrinka shanaad ee laga doonaya waxa weeye qofka ay Ramadaan ku waajibaysaa waa inuu ka maran yahay alkhuluwu min almawaanic, maanic diidaya soonka waa inuu ka maran yahay, khaasatan dumarkii waa inaanay caadana lahayn, dhiiggii dhalmadana waa inaanay ku jirin, caadana waa inaanay lahayn, dhiiggii dhalmadana waa inaanay ku jirin. Labadaa arrimood gudahooda haddii ay gabadhu soon la timaado iyadoo caadana soonkeedu ma ansaxayo, iyadoo gabadhu dhiiggii dhalmada leh haddii ay soonkii la timaadana soonkeedu ma ansaxayo, labadabana ma ansaxayo. Oo Caaisha waxay leedahay kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaati, waxaana la amri jiray inaanu soonka qallayno, sana lama amri jirin inaanu salaada qallayno. Markaa salaadii lama qallaynayo, laakiin soonkii waa lagu leeyahay. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam xadiiskii saxiixa waa kii lahaa alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaanay ahayn gabadhu haddii ay caadadii hesho midaan soomaynin oo aan salaadaynin miyaanay ahayn. Kuwaas walaalayaal waa shuruudaha laga doonayo qofkii doonaya inuu Ramadaan uu soomo. Waa inuu yahay qof qaangaadha, waxaa leeyahay waa inuu noqdaa qof muslima, waa inuu noqdaa qof qaangaadha oo caqli leh, isla markaana waa inuu awoodayaa. Arrinka afraadi waa inuu magaaladiisii degan yahay oo aanu musaafir ahayn. Arrinka shanaadi waa inuu ka maqan yahay maanic u diidaya inuu soonkii la yimaado. Aquulu qowli hada waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiina min kulli danbin wayaa fawza almustakfiriin.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام ووفقنا لإدراك شهر الصيام والقيام. أحمده سبحانه وله الحمد في البدء والختام، والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وعلى آله وصحبه الكرام. Walaalayaal, waxaynu usii gudbaynaa khudbaddeenna qaybtii aynu ugu talagalnay inaynu kaga hadalno waxyaabaha soonka buriya maxay yihiin. Waxyaabaha soonka buriya, walaalayaal, laba qaybood bay u qaybsamayaan. Waxay u qaybsamayaan qayb ah in qofka ay wax ka baxayaan oo shareecadu diidaysa inay qofkii isagoo sooman oo soonku dhibaato iyo mashaqo ayuu leeyahay, dhibaatada uu soonku leeyahay inay qofkii u raacdo inay wax ka baxaan, inay wax ka baxaan. Oo qaybtaasi maxaa ka mid a? Sida galmadii oo kale, oo imika qofka hadduu galmo sameeyo dee waxbaa ka baxaya, wuu tamar daraynaya, wuu tamar daraynaya. Waxaa ka mid a matagii oo kale, qofkii waxbaa ka tegaya, awooddiisiibaa sii nusqaamaysa. Qaybina, walaalayaal, waa qaybuu qofku awood dheeraada uu ku doonayo, sida cuniddii iyo cabiddii. Marka labadaa qaybood bay u qaybsamayaan waxyaabaha soonka burinaya. Waa wax qofka awooddiisii naaqusinaya oo hoos u dhigaya, lama ogola, shareecadu ma ogola. Waxna waa wax qofka awooddiisii kordhinaya, taana shareecadu ma ogola. Oo haddii uu qofku wax cuno uu wax cabo, xikmadii soonka laga lahaa baa meesha ka baxaya, xikmadii soonka laga lahaa ayaa meesha ka baxaya. Waxyaabahaasi, walaalayaal, waxay isugu jiraan waxyaabo culammada islaamku ay isku waafaqsan yihiin inay soonka burinayaan, waa iyo waxyaabo daliilku uu sariix ku yahay inay soonka burinayaan. Waxyaabaha qaarkood oo laysku khilaafay baa jira, kuwa laysku khilaafay u gudbi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aanu ku sheegay usuusha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka keenaya inay soonkoodii uu buriyo oo afurinaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi buu ku sheegay usuusha waxyaabaha soonka buriya. Waxyaabaha, walaalayaal, soonka buriya waxaa ugu horreeya galmada ayaa ugu horeysa, oo qofkii maalin Ramadaan la yimaada galmo la yimaada, ogaanna ula yimaada, isagoo caqligiisu dhammaystiran yahay oo aan ilowsanaynna la yimaada, isla markaana aan lagu qasbin, gabadhiisii u taga, galmo dhammaystiranna la sameeya. Galmada dhammayska tiran waxaynu uga jeednaa ma aha inuu waqti dheer hawsha wado, laakiin galmada dhammayska tiranle waxaynu uga jeednaa inay labadii xubnood ay kulmaan, axadu sabiileynna kuu doonaha ka sameeyo, ama biyo ha ka yimaadeen ama yaanay ka imanin, soonkiisii uu maalintaa soomanaa uu buray, kafaarana waa lagu leeyahay, qallana waa lagu leeyahay. Maalintaa uu soonkeedii ku ciyaaray uu xurmadeedii meel kaga dhacay, waxaa laga doonayaa inuu qalleeyo kow, isla markaana kafaare ayaa lagu leeyahay, sida xadiiskii saxiixa ahaa ee Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim bay warinayaan, ninkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yimi isaga oo leh: halagtu, waan halaagsamay. Uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ku uhi: wamaa ahlakak? Qaala: waqactu ahlii fii nahaari Ramadaan, reerkaygii baan ku dhacay buuhi, bimacnaa galma ayaan sameeyey, maalin Ramadaan baan galmo sameeyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex darajo oo kala sarraysa ayuu u sheegay in laga doonayo inuu la yimaado. Arrinka koowaad waa maxay? Qofkii maalintaasi galmada ah sameeyey ee xurmadii Ramadaan meel kaga dhacay, kafaarada laga doonaya, arrinka koowaad ee laga doonaya waxa weeye inuu addoon mu'minada inuu xoreeyo, addoon mu'mina inuu xoreeyo. Waa cidqu raqabatin mu'mina, addoon ama addoon mu'mina ayuu xoreynaya. Maanta addoommo ma hayno, addoommo ma hayno maanta. Haddii addoomihii la waayey, darajada ka hooseysa loo degaya oo ah inuu 60 maalmood uu soomo. Waa shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo sanka isku haya ayuu soomaya, 2 bilood oo sanka isku haya ayuu soomaya, oo aanu u dhexaysiinaynin nasasho iyo waa jimce iyo waa maalin qaran iyo aanay jiraynin, laakiin labada bilood uu sanka isu gelinayo. Waa kafaara muqallada bay culimmadu ku tilmaamay. Haddii uu yidhaahdo ma awoodayo inaan 60-kaa maalmood ama labada bilood inaan soomo ma awoodayo, oo haddaan awoodi karaya hawshanba maan galeen, arrinka saddexaad ee laga doonaya waa 60 miskiin inuu quudiyo weeye. Alla bari heer caalamiya intuu sameeyo inuu 60 miskiin uu quudiyo oo uu dhergiyaa laga doonaya, amaba uu 60 miskiin uu cunto siiyo. Cuntadaas ama ha noqoto mid qaydhin Ama ha noqoto miduu allabari ahaan u samaynayo oo kale oo uu doonayo inuu fidyadii iskaga bixiyo laga doonayay. Saddexdaasi derajo ayay leedahay. Saddexdaa derajona derajo ka hooseysa loo gudbi maayo, iyadoo oo la awoodayo derajada ka sarreysa. Iyadoo derajada ka sarreysa la awoodayo, ta ka hooseysa loo gudbi maayo. Marka xadiiska saxiixa baanay ku caddahay. Arrinka labaad ee walaalayaal soonkii burinaya waxa weeye waa labaad iyo saddexaad oo isku jira, waa alaklu waashurb, waa cuniddii iyo cabiddii, waa laba qodob weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba ilaa iyo waagu idiin caddaanayo. Dunta cad iyo dunta madow waxaa looga jeedaa habeennimadii iyo maalin iyo waagii baa looga jeedaa. Ilaa uu waagu caddaanayo cuntadii cuna. Macnaheeda aayadda laga qaadanaya waxaa weeye haddii uu waagu dilaaco inaan waxba la cunaynin. Uma atimu siyaama ila alleyl, siyaamkii dhammaystira, soonkii dhammaystira baa Ilaahay leeyahay, ilaa iyo habeennimada dhammaystira. Culimmada muslimiintuna way isku waafaqsan yihiin in cunidda iyo cabiddu ay soonka burinayaan, waana bilaa khilaaf. Qofku haddii uu ogaan u buriyo, ogaan buu wax u cunay oo cabi isagoo og inay Ramadaan tahay ayuu oo aan ilowsanayn buu cuniddii iyo cabiddii la yimi, waa marka koowaadee dembi buu ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacala ha u toobad keeno. Xurmadii Ramadaan buu meel kaga dhacay, isla markaana waxaa laga doonaya inuu maalin kale uu qalleeya laga doonaya. Arrinka saddexaad ee walaalayaal soonka burinaya waxaa ka mid a wixii macnaha cunidda iyo macnaha cabidda leh, oo taasna laba nooc bay noqon kartaa, sida in qofkii dhiig lagu shubo. Cuntada aynu cunayno oo dhami akhiiran waxay ku dambeynayaan inay dhiig iyo tamar ay noqdaan, ay qofka usoo kordhiyaan. Haddii qofkii dhiig lagu shubo, tamar dheeraada baa la siiyey, soonkiisa uu buraya haddii dhiig lagu shubo. Arrinka labaad waa maxay? Ee macnaha cunidda iyo cabidda lihi waa in la siiyo qofkii irbado faytamiin ah ama wax nafaqaynaya, sida irbadaha faytamiinaadka in lagu mudo ama in sayloonna lagu xidho. Sayloonku awood buu qofka siinayaa. Sidoo kale waxaa ka mid a wixii sanka laga siiya qofka, wixii NG tubes lagu siiyaa ka mida sanka laga siiyana, iyana soonkii way burinayaan. Oo Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu diiday sandaarsigii marka weysada la sandaarsanayo in sandaarsigii lagu xeel dheeraado. Oo Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxu uhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga sanka in biyaha lagu eriyo ku xeel dheerow buu nebigu yidhi, ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Oo haddaad sooman tahay sanka biyaha xoog ha ugu eriyo, oo waayo dee inay biyihii galaan sankaaga ayaa laga baqayaayo, deedna markay galaanna ay usii dhaadhacaan dhinacaa iyo hungurigii iyo calooshii ay aadaan, oo deedna aad dee sidaa wax ku cabtay ama aad wax ku cuntay, taasaa la diidaya. Markaa soonka laftiisii marka lagu dhex jiro waa inaan lagu xeel dheeraanin. Waxyaabaha walaalayaal sidoo kale soonka burinaya waxaa ka mid a altaqayu'u camdan, ogaan in laysaga matajiyo. Oo Nebigu sala allahu alayhi wasalam xadiiskii saxiixa wuxuu leeyahay ee Imaamu Tirmidi uu soo warinaya, Imaam Alalbani inuu Saxiixu Tirmidi ku saxiixinayo: man daracahu alqay'u falaysa calayhi alqadaa. Qofkii uu matag qabto oo iska celin kari waayo matagii, matag baa kaa xoog batay oo deedna ku qabto, deedna waad matagtay, falaysa calayhi alqadaa, qala laguma laha. Waman istaqaa'a falyaqdi, qofkii laakiin iska matajiya ha qalleeyo. Waxaa ka mida iska matajinta walaal inaad far afka iska geliso, iska matajinta ka mid tahay. Ama haddaad tidhaahdo ka waran anigu afkayga waxa weeye farahayga gelin maayo, laakiin wax qarmuun baan ursanayaa si aan waxa weeye uma tago, waxay ka mid tahay, waa sabab ka mid a sababaha keenaya inaad soonkaaga uu buro ayay ka mid tahay. Oo adaa keenaya dee inaad matagto oo matagii iska doondoonaya, sida inaad wax qarmuun oo kale aada uriso, inaad suuliga maantaba iska dul fadhida ka hor. Waman istaqaa'a falyaqdi. Imaam Ibn lmundir wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: ajmaca ahlu lcilmi calaa ibtaali sawmi man istaqaa'a caamidan. Culammada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin qofkii ogaan isaga matajiya inuu soonkiisa burayo. Imaam Ibnulmundir baa tilmaamaya raximah llah. Arrinka walaalayaal lixaad ee soonka burinaya waxa uu yahay waa inuu gabadhii uu ka yimaado dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmadu ay ka yimaadaan, labadooduba soonkii way burinayaan. Haddii gabadhii iyada oo sooman oo markaa qoraxdu ay sii dhacaysay, daqiiqad baa ka harsan eedaankii, markaasaa dhiiggii caadadu ka timi, Maalintaas soonkeedu waa uu buray. Haddaba waa daqiiqad baa u harsamay, daqiiqad bayna odhan hal sikin baa uga harsan. Markuu sidaa dhiigga uga yimi waa la addimay, soonkeedaasi uu buraya, soonkeedaasi waa uu buraya. Marka culimmaduna taa way isla ogol yihiin. Xadiiskan haddeerta sheegana Imaam Albukhaari uu warinayana, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasumna, waa uu ku cadyahay. Caaishana waa nagii ka soo rarnay iyadoo tidhi kunaa nu'maru biqadaa'i suumi walaa nu'maru biqadaa'i salaati. Waxaana la amri jiray inaanu soonkii qallayno ayaana la amri jiray, laakiinna lama amri jirin inaanu waxa weeye qallayno salaadiina lama amri jirin. Gabadhii dhiigga caadada lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd, haddii uu habeennimadii dhiiggii ka go'o, siday dhiiggii caadada u lahayd baa waagu intaanu dilaacin daqiiqad ka hor ayaa dhiiggii caadadu ka go'ay, maalintaas soonkeedu wuu jiraa walow yaysanba maydhaninba. Oo waxyaabaha laga doonaya gabadhii dhiigga caadada lahayd waxaa ka mid ah inay maydhato oo isdaahiriso, xitaa hadday doonto iyadoo aan daahir ahayn oo aan soo maydhanin, cafwan, iyadoo aan soo maydhanin laakiin dhiiggii uu ka go'ay, haddii uu waagu dilaaco soonkeedaas maalintaa uu jiraa. Ha dhowto hadday doonto haba maydhataba hadday doonaysay. Waxaa jira dawooyinka qaarkood ee dumarka ay isticmaalaan si dhiigga caadada ay meesha uga saaraan maalmahaasi ay sooman yihiin. Culummada allajna daa'ima waxay tilmaamayaan inay bannaan tahay dawooyinka inay gabadhu isticmaasho haddii aanay dhakhaatiirtu tilmaamin inay dhibaatooyin leedahay. Kolleyba dhibaatooyin way yeelanayaan oo waxna hormoonna ayay ku shaqaynayaan, hormoonnadaasi isbedella ayaa ku imanaya qofkii jidhkiisii ku imanaya. Waxyaabahaas walaalayaal waa inta la isla ogol yahay ama uu daliilkoodu uu cad yahay inay soonka burinayaan. Waxyaabaha qaarkood oo aanu daliilkoodu waxa weeye waxyaabaha qaarkood oo aan la isla ogolayn baa jira inay soonka burinayaan. Waxaa ka mid ah toobinkii oo kale. Oo xadiis waxaa ku yimid saxiixa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka toobay iyo ka la toobay labaduba way afureen, labaduba way afureen, ka wax toobay iyo ka istoobayba. Laakiin xadiis kale ayaa tilmaamaya in nebigu sala allahu alayhi wasalam uu rukhsadeeyey in maalintii Ramadaan iyada oo la sooman yahay uu qofku istoobi karo. Marka xadiiskan dambe rukhsaduna waxay timaadaa shay la xarimay kabacdi bay timaadaa. Culummadu waxay tilmaameen xadiiska hore oo odhanaya waa la xaaraam yeelay, yacnii waa uu afuray ka istoobay iyo ka la toobayba, waxa lagu nasakhay bay tilmaameen xadiiskan ka dambeeye oo ah in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu rukhsadeeyey. Markaaynu leenahay arrimahani soonka waa ay burinayaan, shuruud baa ku xidhan. Qofka ay soonka ka burinayaan arrimahan waa inuu arrimahan yaqaana, an yakuuna caaliman hayra jaahilin, waa inuu waxaan garanaya inay soonka burinayaan. Laakiin waajib maaha inuu garanayo xukunka ka dhalanaya. Eeg, maalinnimo Ramadaan in gabadha loo tagaa inay xaaraan tahay waa inaad og tahay, laakiin waajib ama shardi maaha inaad ogaato inay soonkaagii dhibaato u geysanayso, amaba in kafaaro lagugu yeelanayo, ama 2 bilood soonkeeda lagaa doonayo, ama 60 miskiin aad qoodinayso. Inaad taa war ka sii haysaa waajib maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad og tahay inay xaaraan tahay. Haddii aanad ogeyn inay xaaraan tahay oo aad la timaado wax soonkaaga burinaya, soonkaaga buri maayo. Arrinka labaad ee walaalayaal laga doonaya waxa weeye waa inuu qofku noqdaa qof soo jeedo oo aan ilowsanayn. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya haddii uu qofkii wax cuno ama uu cabo isagoo ilowsan, fa innamaa adcamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waxa weeye cunto ka dhargiyey, yacni isaga ayaa waraabiye oo cuntadii siiyey, markaa soonkiisii buri maayo. Arrinka saddexaad ee laga doonaya qofku waa inuu mukhtaar noqdaayo, waa qof soo jeeda waa inuu yahay oo aan la qasbin oo isagu iskii u sameeyey. Maalin Ramadaan buu u badheedhay inuu wax cuno uu wax cabo iyadoo aan qori lagu hayn. Haddii qori lagu qabto la idhaahdo waa lagu dilaya, haddii kale cun ama cab, soonkaaga waxba noqon maayo. Laakiin markaa lafteeda waa inaanad ka buuxsanin oo aanad soon waar kolley waa lagu qasbay cuntada si wacan u cun. Ee cuntada waxaad cunaysaa inta ay suuragalka tahay inay kaaga tegayaan ayaad cunaysaa oo keliya, laakiin kusii xadgudbi maysid oo maantaba sii wadi maysid oo odhan maysid xitaa iyagoo iska tegey dee waa cuntada inoo keenayna waa iska sii wadaya, ma ansaxaysa taas, waayo taa dambe adiga ayaa waxa weeye isu geystay. Saddexdaas shardi baa markaa walaalayaal laga doonaya qofka la leeyahay soonkiisu waa uu burayaa. Waxyaabo badan oo aan soonka burinaynin baa jira ay culammada islaamka in badan oo ka mid ay tilmaamaan, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah dhibcaha sanka laga qaadanayo, dhibcaha dhagaha laga qaadanayo, kuwa indhaha laga qaadanayo, Iligii oo aad iska saarto, macjuunka lagu cadaydo, waxyaabaha noocaasi ma burinayaan. Sidoo kale waxyaabaha aan burinayn waxaa ka mid ah qofkii naqasku hayo bakhaakda la isticmaalo ee qofka xiiqda iyo waxyaabaha noocaasa qabaa uu naqaska iskaga soo saarayo, waxyaabahaasoo kale ah ma burinayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sheebaadhada loogu baahan yahay, dhiigga qofka laga qaadayo ee sheebaadhka ay burin maayo. Candhuufta oo la tufaa burin mayso. Dad badani waxay u yaqaanaan haddii candhuufta la tufay inay burinayso, ama in candhuufta haddii la liqo uu soonku burayo. Waad liqi kartaa, waana tufi kartaa, laakiin haddaad maantaba tufidda badiso, marka in yaroo candhuufiyo afkaaga kusoo dhacda aad tufto, adiga ayaa dhibaato isu geysanaya, adiga ayaa dhibaato isu geysanaya. Laakiin waad liqi kartaa, ilkahaaga waad nadiifin kartaa. Laakiin macjuunka lagu cadayanayo, dawadan cadayga lagu cadayanayo, waa inaad liqin oo aad iska ilaalisa inaad liqdo. Haddii aad ka baqaysa inaad liqdo, waad iska daynaysa. Sidoo kale waxaa bannaan qofkii nin iyo gabadhba inuu cuntada dhadhankeedii uu dhadhamiyo. Sharaabkii aad qasanaysa casarkii waa dhadhamin kartaa, sonkor ma leeyihi mise ma laha, laakiin waa inaad liqin oo intaad ku dhadhamisa waa inaad tuftaa. Waxyaabaha qofka u bannaan ayay ka mid tahay. Intaas ayaan walaalayaal kusoo koobaynaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu waxa weeye soonkeenna aynu ilaashano, Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ugu dadaalno intii itaalkeenna, isla markaana aynu khayrka iyo wanaagga u dheerayno, innagoo mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala niyaddeena na wanaajinayna, tilmaamaynana Ilaahay oo subxaanahu watacaala addoomahaagii baanu nahay, Ilaahay oo adiga awgaa baanu u soomaynaa, cid kalena u soomi mayno, Ilaahay oo dambiyadeeda ku dhaaf. Allahuma اغfir lana warxamna ya rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا يا رب العالمين. اللهم أصلح بين المسلمين. اللهم أصلح بين المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح ما بين المسلمين من خلافات يا رب العالمين. اللهم أصلح شؤون المسلمين. اللهم أصلح شؤون المسلمين. اللهم أصلح شؤون المسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين الذين كذبوا رسولك وآذوا أولياءك وصدوا عن سبيلك وأعرضوا عن كتابك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين، اللهم انصر المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.